Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si diiran u soo dhoweeyey in Soomaaliya loo doorto xubinnimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay muddo 2 sano ah. Madaxweynaha ayaa sheegay in guushan ay muujinayso horumarka iyo dowladnimada dalkeenna. Waxa uu tilmaamay in qorshayaasha iyo sidoo kale hagaha codka Soomaaliyeed ee fagaarayaasha caalamka, kaasi oo ku saleysan ilaalinta nabadda iyo xoojinta iskaashiga. Guushan diblomaasiyadeed oo aynu gaarnay waxay ka turjumaysaa sida caalamka uu markhaati ugu kacayo dalkeenna iyo horumarka Soomaaliyeed, gaar ahaan dib u soo kabashada iyo dib u dhiska dalkeenna. Waa fursad aynu ka faa'iidaysan karno inaan ka qayb qaadanno nabadgelyada iyo sidoo kale ammaanka caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahadceliyey dhammaan dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka, kuwa oo gobolka iyo qaaradda ee ka taageeray codsiga Soomaaliya, isagoona xusay inay tahay tan fursad qiimo leh ee u horseedayso in dalkeennu uu kaalin muuqato uu ka qaato arrimaha amniga iyo sidoo kale nabadda caalamka.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.